Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Daahir Maxamuud Geelle ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo horjeeda dowladda ee shirarka kula dalka dibaddiisa in aysan sii fogaanin, isla markaana mucaaradnimada aysan isbiidka ka badin, xilli dowladda Soomaaliya ay waddo dadaallo ay doonayso inay isugu soo dhaweyso dhinacyada mucaaradka, dadka Soomaaliyeedna la iskugu soo jiido.
Waxaa nala siman siyaasiyiinta maanta jooga markaan nahay, amba annaga wasiiradii dadka xilka haya ah ha noqoto, ama dadka hanaanka aan wax u wadna diidan ama mucaarado leh, amba dadka hanka hogaaminta qaba leh, waxaa nala siman inaan isoo fadhiisano oo aan ka wada hadalno xilliga annaga xilkuna saaran yahay Soomaali ahaan amba generation ahaan oo daayartaa weli iyaga xilkuma saarna, inaan annagoo isla jirno generation kale oo hawsha nagala wareego. Midka dibadda jooga dibadda ma joogi doono, midka gudaha joogana gudaha ma joogi doono. Midka gudaha joogo oo talada haysa annagoo kale inaan birita wax u reebno oo wax la isugu yimaadaan la ka rabo. Midka bannaanka joogo hanka hogaaminta ku jiro inuu yimaado rabana, kamaa tadiinu tudaan, sidaad yeesho unbaa lagu yeelayaaye, dhaqan mucaaradoo quman inuu sameeyo ayaa laga rabaa. Annagana dhaqan talin oo qurxan inaan samaynaan laka rabaa. Haddii annagana laga waayo dhaqan talin oo xun oo quman, boog lagu taalay noqonaysaa, taariikhday la soconaysa. Haddii iyaguna dhaqan mucaarad oo quman oo birita midka waa haddii Ilaahay siiyo mucaarada ku imaanaysa dhaqan quman aysan horseedin iyo aadaab iyo anshax siyaasadeed, anshax qofeed ka hadli maayo, aysan samayn, iyagana waxaa u imaan doona kuwo oo gambarkaaba lagu fadhiyo oo waxay dhihi jireen oo xoogaa lagu daray iisa yeeli jireen oo xoogaa lagu sii kordhiyey ku yimaado. Marka fariinta aan rabo inaan diro waxay tahay, wallaahi waxaan isqaadasho ahayn inaanay noo furnayn oo aan la kala adkaanayn, oo kan kaa horeeyo ood qaawiso aysan labis kuu noqonayn, kan Ilaahay soo wado celin tagtana aadan ku guulaysanayn. Marka waxaan rabnaa annaga dowlad ahaan hadda waxaan wadnaa xanaan ah isu raadin. Waxaan damacsanaha qorshe ahaan waqti dhow aad arki doontaan hanaan isu raadin ah. Marka dadka hadda oo dibadaha inta tagay aan dareemayn inay sii fogaanayaan, waxaan leenahay meeshaan noo malaynaysin ma jirno, inaan wax isugu yeernaan rabnaa, in laysu yimaadaan rabnaa. Yaan maxaa idhahdaa, baabuurka isbiidkaa laga badin haddaan la joojin. Maxay yidhahdaa Soomaalidu, laba dhaxal isku haysato intay isu jirtaa lama yidhahda. Dadka oo dowladda xukun ku haysto dadkii nala lahay waay, annaguna waxaa nahay dowladda kaliya ee adduunka ku leeyihiin.
Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli shirar kala duwan oo qaarkood ay qabanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwo kale oo ay qabanayaan siyaasiyiin iyo xubno mucaarad ah ay ka dhaceen magaalada Nairobi, kuwaasi oo laga soo saaray bayaano lagu dhaliilayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu sheegay dowladda Soomaaliya in howsheedii ay gabtay. Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada.